Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Waxaan jeclahay halkan inaan hambalyo uga diro maamulka iyo howlwadeenada Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA oo u dabaaldegaysa maanta 60 sano oo ay jirtay, oo kasoo bilaabata markii la asaasay sanadku markuu ahaa 1964-tii. SONA, sida dadka Soomaaliyeed ay la socdaan, meel weyn ayay uga jirtaa taariikhda dadka Soomaaliyeed. Maaragtay, taasaana maaragtay dadaalkii iyo shaqada ay soo qabatay ku kasbatay magacaas in maanta ay tahay hay-ad dadka Soomaaliyeed o dhan ay ku xisaabtamaan. Waxay ka mid tahay hay-adaha qaran ee matala qaranka Soomaaliyeed. Waa meesha cidda rabta in ay ogaato xogta Soomaaliya ee rasmiga ah ay tahay in ay fiiriso. Waa meesha fariinteennu ay adduunka ku gaarto. Maraaxil kala duwan ayay soo martay. Waqti ay maaragtay iyadu ahayd hay-adda ugu weyn ee warbaahineed ee dalku uu leeyahay oo dhan, burburkii oo runtii ay duruufo la daalaa dhacaysay, iyo hadda intii ay dib usoo noolaatay oo runtii si xawli ah ay maaragtay dib ugu soo kabatay, maantana alla mahadiis ay maaragtay joogto stage ama marxalad runtii aad iyo aada u fiican oo maaragtay isha ugu weynee maanta adduunyadu ay ka xigato warka Soomaaliya, iyadoo ay tahay muxuu ahaa warka aan Soona lagu soo qorin ama aanay soona tebinna uu yahay war hubin iyo xaqiijin runtii dheeriya u baahan. Marka inay kalsoonideedii lasoo noqotay, in ay capacitigeedii lasoo noqotay, in ay xiriiradeedii lasoo noqotay, oo maanta maaragtay calankeedu uu ka taagan yahay dhammaan muxuu ahaa masraxyada caalamiga ee warbaahintu, waa wax aad iyo aad runtii maaragtay u mudan in lagu bogaadiyo. Dadaalkaas iyo maaragtay hambalyadaas waxaa iskale maamulka iyo howlwadeenada SONA oo aan leeyahay aad iyo aad baad maaragtay u dadaasheen, dalkiina maaragtay u matasheen, shaqo wanaagsan oo muxuu ahaa qiimo badanna aada u haysaan. Waxaan rajaynaynaa biidni illahi kariim sanadkan sanadkiisa in meeshaan meel ka fiican waagu ugu baryi doono SONA, in hiigsiyadeeda iyo himilooyinkooda waaweyn oo ay dhaboobi doonaan insha Allahu tacaala. Mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta oo ku beegan 5ta bisha Janaayo sanadka 2024-ka, waxay ku beegan tahay sanad guradii 60aad ee maalintii la aasaasay Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA. Wayna 60 jirsatay, waana maalin weyn oo taariikhi ah oo wakaaladda wararka siisa Soomaalida iyo caalamkaba ay gaamurtay oo 60 jirsatay. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka, dhammaan agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda, gaar ahaan agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilahay idinku gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Waana u dabaaldegaynaa 60 guurada wasaarad ahaan iyo dal ahaanba kasoo wareegtay maalintii la aasaasay Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed SONA. Hambalyo, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxay howlwadeennada Wakaaladda Wararka Soomaaliya ee SONA ay u tahay maalin weyn. Waxay ku beegan tahay 60 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA oo ku beegan 5ta January sanadkii 1964-tii ayaa la aasaasay Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA, xilligaas oo 4 sano ay jirtay xorriyaddii kadib. Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA waxaa loo aas-aasay ahmiyadda in adduunyada ay la wadaagto ama ay u gudbiso wararka waddanka, ayadoo markaasi ku baahinaysa ama ku gudbinayso luqadaha Carabiga iyo Ingilishka. Waddanka markaa loo eego wakaaladda jiritaankeeda waa mid ahmiyad weyn u leh jiritaanka iyo qarannimada waddanka Soomaaliya. Wakaaladdu waxa ay xiriir ama partners la ahayd wakaaladaha wararka adduunka, kuwa caalamiga ah iyo kuwa dowliga ah, taas oo ay wararka isku dhaafsan jireen si xiriir saaxiibtinimo. Waxaa Wakaaladda Wararka Soomaaliya ee SONA ay maanta ay dib ula soo noqotay xiriirkii mugga weynaa ee la lahayd wakaaladaha wararka ee dhigeeda ah, taas oo ahaa hadafka iyo ahmiyadda koowaad ee aan xafiis ahaan ka duuleynay, in wararka Soomaaliya oo kasoo kabanayso colaado iyo dagaalo sokeeye in ayaga oo tifaftiran oo ka tarjumaya fariinta dowlad dhiska iyo dowladnimada waddanka Soomaaliya ay wakaaladdu u gudbiso adduunka. Maantana waxa ay noqotay Wakaaladda Wararka Soomaaliya ee SONA Isha koowaad ee laga xigto wararka waddanka. Waxaa sidoo kale aan ku guuleysanay inaan meesha ka saarno wararkii been abuurka ahaa ee khawaarijta argixisada Al-Shabaab ay rabeen inay ay ku marin habaabiyaan bulshada caalamka, taas oo wakaaladdu markii ay xoogga saartay helista macluumaadka saxda ah in ay bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba la wadaagto warka rasmiga ah ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaa anigoo fursaddan ka faa'iideysanaya aan sidoo kale rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin gaar ah u diro geesiyaasha iyo howlwadeennada Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA, uguna hambaliyeeyo maalintan qiimaha iyo qaayaha weyn leh ee ku beegan 60 guurada Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA, oo ah maalin aada ugu weyn howlwadeennada Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA. Waxaan rajeynayaa in sanadkan sanadkiisa aan ku gaarno nabad, baraare iyo bashbash iyo barwaaqo, halkaasna aan kasii ambaqaadno. Waxaan dhihi karaa sanadkan wuxuu noo ahaa sanad guul u ah Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONA. Sanadka 2024na waxaan rajeynayaa meesha aan gaarnay meel kasii sarreyso inaan gaarno oo aan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ugu adeegno.
Maanta waa maalin weyn runtii, sharaf ayay noo tahay annagoo dhan inaan u hambalyeeyno Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA, isha rasmiga ah ee dowladda. Runtii 60 sano inay Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ay jirto maanta waxay ka dhigan tahay taariikh weyn oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu leeyahay waddankeenna. Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA waxay waddanka uga dhigan tahay wax weyn, maadaama ay tahay isha rasmiga ah ee waddankeena maanta uu leeyahay. Runtii sharaf weyn ayay inoo tahay in maanta Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA ay ku hadasho saddex luuqadood oo kale ah luuqadana rasmiga ah ee Soomaaliga iyo sidoo kale Ingiliishka iyo Carabiga. Waxaana la dhihi karaa marka loo fiiriyo qeybaha kale warbaahinta sida raadiyaha iyo telefishinka, waxay la hadlaan ayagu dadka Soomaaliyeed, laakiin Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA waa isha koowaad ee dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay kula hadlaan adduunka, waana halka fariinta taalla waddankeena loogu iibgeeyo caalamka oo dhan. Marka runtii waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan maamulka iyo shaqaalaha Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Waxaan u rajeynayaa in boqolaal sano oo horumar ah iyo sidoo kale ee ka ballaaran shaqaday maanta hayso inay gaarto. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan oo maanta Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed SONA ay u dabaaldegayso sanad guuradii lixdamaad, 60 sano. Waxaan leeyahay hambalyo madaxa Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed, suxufiyiinta ka shaqeysa Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed SONA, Wasaaradda Warfaafinta guud ahaan, shaqaalaha idil, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waxyada, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.